وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidii uu inoo sheegay hagaheennu, geeri baa nagu timi. Anigii Xildhibaan Mukhtaar, adeerkay Maxamuud Cabdilaahi Diir Qaraar ayaa geeri aanu shalay aasnay. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad faatixada u martaan isaga iyo wixii muslimiina ee dhintay. Wixii la yidhi waa la yidhi, kumaan tala galsanayn inaan meeshan ka hadlo. Waxaan sugayay barnaamijkii waxqabadka Kulmiye si aan uga bixiyo faallo waxa ay qabteen, laakiinse soomuu bixin. Waxay la sugayaan malaa markay doorashadu dhacdo kadib, taasay la sugayaan waxqabadkoodii, laakiinse cidna loo sheegi maayo. 7daas sannadood waxaa la socotaan waxa ay yihiin. Waxaa la socotaan in waxbarashadii ay baaba'do, iib tahay, tayadeeduna ay xun tahay. Waxaa la socotaan dhallinyaradu inay bilaa shaqo tahay. Waxaa la socotaan caafimaad xumada iyo sida dawo xumada iyo dhakhtarku uu jiro. Ma cid baa doonaysa inay nagu soo noqdaan? Ma cid baa doonaysa inaynu u footayno? Dadka ugu taga meelahaasi waa dad doonaya inay wax soo qaataan ama wax u yimaadaan. Way wada ogyihiin dadku, wax beena maaha. Waxaan doonayaa in aan halkan ka caddeeyo bulshadan isugu timi. Horta odayaashii baa yidhi. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka meelaha fogfog ka yimi. Inta badan dadka way ku fogeen, intaa afarlaabkeed iyo shanlaabkeed baa imanaya. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo dacwaddaydii ajiibay si uu uga soo qayb galo shirkan. Intiina kalena waa mahadsan tihiin, laakiinse anoo hadalkayga soo gaabinaya, waxaan ku casumayaa oon doonayaa inay halkan timaado inanaan adeeru ahay oo Nadiiro Cabdiraxmaan Yuusuf oo walaalkay dhalay, oo doonaysa ka tarjumi doonta dumarka. 70% 30 bay ka yaryihiin dumarka iyo carruur iyo dhallinyaradu. Shaqo ma hayaan, waxba ma hayaan. Waddani wuxuu u ballan qaadayaa inuu taa beddelo. In dadka footaynaya waa dhallinyaradii iyo dumarka, midna waxba kuma haysto Kulmiye.